Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal idilkii meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta wararka caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan hadduu eebweyne ka raali noqdana waxaa ka mid ah calankii Qaramada Midoobey oo hoos loo dhigay iyadoo loogu baroordiiqayo shaqaalihii Israa'iil ee ku dishay weerarkii Qasa. Calanka Qaramada Midoobey ayaa hoos loo dhigay dhammaan xarumaha Qaramada Midoobey ee Aasiya, iyadoo shaqaaluhu ay aamusnaayeen muddo hal daqiiqo ah oo lagu xusuusanayay ama lagu xasuusanayay asxaabtii ka midka ahayd shaqaalaha xafiisyada Qaramada Midoobey ee lagu dilay Qasa intii uu socday duqeymaha Israa'iil ee dhulka go'doonsan ee reer Falastiin. Calanka buluugga iyo caddaanka iskugu jira Qaramada Midoobey ee leedahay ayaa hoos loo dhigay 1:30 subaxnimo xilliga maxalliga ah, waxaana laga dejiyay xafiisyada Bangkok, Tokyo iyo Beijing maalin kadib markii hay'adaha warbaahintu ay soo wariyeen tiro badan oo dhimasho iyo dhaawac ah weerar lagu qaaday xarun ku taala Gaza. Hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan taageerada Falastiiniyiinta ee UNRWA ayaa Jimcihii ku dhawaaqday in in ka badan 100 ka mid ah shaqaalaha ay ku dhinteen Gaza tan iyo bilowgii colaadaha. Ciidamada Israa'iil oo dad Falastiiniyiin ah dilay qaar kalena dhaawacyo u geystay magaalada Hebron. Israa'iil ayaa toogasho ku dishay qof Falastiini ah magaalada Hebron ee daanta galbeed ee marinka Gaza, waxaana Israa'iil ay maalintii weliba ay weeraro aan loo meel dayin oo weliba u badan duqeymo ka wadaan daanta galbeed ee marinka Gaza, iyadoo ay xirtay dhammaanba waxyaabihii aasaasiga u ahaa nolosha bulshada. Wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan in laba nin oo dhalinyaro ah ay ku dhaawacmeen rasaas nool ah oo ay ku rideen ciidamada Israa'iiliyiinta intii uu socday isku dhacyo ciidamada Israa'iil kula kulmeen magaalada Yeta ee koonfurta Hebron. Ilawareedyo deegaanka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in iska horimaad uu ka dhacay xaafadda loo yaqaano Sareeya ee bartamaha magaalada Yeta kadib markii Israa'iil ay weerartay xarun hay'adaha samafalka oo halkaasi ku tiilay. Dhanka kalena labada askari oo kale oo Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dilay jidda Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay dhimashada laba askari oo kale kadib dagaal ka dhacay waqooyiga magaalada Gaza ee daanta galbeed ee marinkaasi. Dhimashada ayaa Axadii faafiyeen ciidamada Israa'iil ayaa tirada guud ay qirsan yihiin dhimashada askartooda ah ka dhigaysa 45 tani markii uu bilowday weerarka dhanka dhulka ah oo ku beegneyd 27-dii Oktoobar. Dhimashada tani markii uu Israa'iil ay la dagaalantay kooxda iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas oo iyana bilaabay 7-dii Oktoobar, hadda waxa ay marayaan ama ay maraysaa 363 askari iyo saraakiil Israa'iiliyiin ah oo ay wehelinayaan 59 boolis ah iyo 10 xubnood oo ka tirsan Shin Bet.